Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Siira, waa darsigeennii 11aad. Waxaynu ka qaadaynaa 389 beydka ah. Wa fi ljuluusi yaxtabi tawaaduca wa maratan kalqurfusaa'i khaadica, majlisuhu xilmu wa sabrun wa xaya, yabda'u bisalaami man qad laqiya, wayusiru daakhila bilwisaada aw yabsudu sawba lahu ziyaada. Waxa uu sheekhu leeyahay isagoo sifaynaya akhlaaqdii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wa filjuluusi, fadhi markay noqotona, yaxtabi waa dooyeysanayey, tawaaducan, tawaaduc ahaan, isdhuldhig ahaan buu u dooyeysanayey. Wa maratan marna yejlisu wuxuu u fadhiisanayay kalqurfusaa'i, sida kadaloobkaoo kale, khaadica, isagoo Ilaahay isu dhuldhigaya. Majlisuhu, goobta uu fadhiyaa, xilmun waa dulqaad, wa sabrun waa adkaysi, wa xayaa iyo wa xayaa'un xishood. Yabda'u wuxuu ku bilaabaa bisalaami, salaantuu ku bilaabaa, man qad laqiya, cidduu la kulmo ayuu salaanta kaga horeeya. Wa yu'siru waa u dooriyaa, wa yu'siru waa u doorbidaa, addaakhila, qofka soo galay, bilwisaada, barkimada wuxuu u tuuraa qofka soo galay. Aw amase haddaanu barkinta u tuurin, yabsudu wuxuu fidiyaa athawba, marada, lahu, qofka soo galay buu u fidiyaa, ziyaada, si dheeraaduu ugu fidiyaa uu ugu fadhiisto. Waxaynu weli dhex mushaaxaynaa akhlaaqdii wacnayd ee nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee Ilaahay ku ammaanay, kaana khuluquhu lqur'aan. Waa akhlaaq sida muuqata haddii lagu dadaalo dadka iyo maxaa la ydhaahdaa dadkuba ay ku hagaagayaan, qofkuna shakhsiyaddiisu ay ku wacnaanayso weeye, noloshuna macna ku yeelanayso. Ee xaggii fadhiga, siduu nebigu u fadhiisan jiray? Fadhigiisu dhowr nooc buu ahaa. Maratan wuxuu ahaa itikaa. Itikaagu waxa weeye sidaa marka kitaabka loo haysta la tarabucay, cagaa laysu dhaafiyo, kaana yattaki, caguu isdhaafin jirayoo sidaasaa tarabuc baa la ydhaha. Sidaa marka kitaabka la akhriya dhulka la fadhiyo loo akhriyo waxaa la ydhahdaa tarabuc ama itikaa, sida uu ku tilmaamay Khataabi. Itikaa kaloo la diiday baa jirto oo ah in labada gacmood xagga dambe loo tuuro, qofku in labada gacmood xagga dambe u tuuro, deetana sidaa u fadhiisto sidii qof yar caajisan oo kale. Marka waa laba itikaa, mid sax ah oo tarabuca iyo kan. Fadhiga nebigu wuxuu badnaa ixtibaa, dooyaysi, intuu salka cagaha dhulka dhigo, cagahana uu saa u dhigo, inuu labada gacmood sidaa labada jeeni uga qabsado ama jilbaha ku qabsado oo gacmihiisa ku dooyaysto ama maradiisa ku dooyaysto. Qaabkaa doonyaysiga odayaasheenu u fadhiisan jireen, nebigu waa u fadhiisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marna gacmuu ku dooyaysanaya, marna maruu isticmaalaya. Wa maratan mar kalena kalqurfusaa, kadaloob caadi u fadhiisanayay. Kadaloobkii intuu cagaha ku fadhiisto qofku uu saa u kadaloobsanayey ayuu u kadaloobsan jiray. Fadhigaa uu fadhiyaa maxaa lala fadhiyaa? Xilmun, dulqaad baa lala fadhiyaayo. Goobtaa uu joogo waxa saa'idka dulqaad, waayo isagaa sayidulxulamaa ah, dadka dulqaadka ugu badanoo dadka la joogaana sifadii bay qaateen. Wa sabrun, adkaysiyo, waayaha adduunka waa loo adkaystaa, lama jilaco, lamana warwaro, lamana walaaco. Waxayaa ay waxayaa'un, xishood. Oo inagii soo marnay inuu qofka dumaree shabadda ah ka xishood badan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebiga ka mid ah aadaabtiisii wanaagsanayd, qofkay iska hor yimaadaan sugi maayo inuu salaame eh, isagaa kaga horraynaya. Dabcan hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay, hadduu yahay qani iyo hadduu sabool yahay, kuu doona ha noqdee, isagaa ku bilaabaya. Markuu nebigu leeyahay yusallimu asagiiru cala alkabiir waalmaaru cala alqaacid waalqaliilu cala alkaiir, waa xagga aadaabtiiyo se u kala wacan tahayba ka yar la raba inuu ka weyn kaga horreeyo salaanta, ka soconayana ka fadhiya isagaa salaamaya, qolada yarna qoladaba iyagaa salaamaya. Laakiin nebigu lamaba sugi jirine, qofka ka hor yimaada isagaa kaga horeynaya tarxiiban wa takriima. Qofka soo gala ee guriga ugu soo gala iyo halkuu joogana wisaadadu u tuuri jiray, alwisaada.
Innagu barkinta waxaynu u naqaanaa qofku markuu jiifsanaya uun inuu barkado, wax kalenu goglanaa, ama derma dheh ama qaaci dheh ama allahuma salli Axmed caw dheh, waxbaa la gogladaa. Iyaga gogol waxa u ahayd barkimada. Barkimaa la dhiganaya oo lagu fadhiisanaya, qofkii kalena barkin kale u dhiganaya uu ku fadhiisanaya. Barkintu waxay u ahayd fadhi iyo ku seexad, labadaba u ahayd. Marka qofkii guriga soo gala barkintuu u tuurayey, isagu laga yaabo inuu boodhka fadhiisanayey. Aw amase haddii markaa aanu barkin haynin oo meel bannaanu joogo, yabsudu thawba lah, maradiisuu durkinaya, go'ii uu ku fadhiyey ayuu faraqa saa u daadinaya, deetana halka soo fadhiisuu odhanaya siyaada, si labadoodaba u qaado ayuu u ballaadhinaya. Dhowr goor bay dhacday. Waxaa aad iyo aad u cajiib ah marka dadka odayaashu u yimaadaan ee waaya waxgaradka ah ee reeraha odayaasha u ah, go'aasuu fidin jiray. Hadduu guriga joogana barkintuu u dhiibayo, waa soo dhowaynaya. Dadka kale xurmada ku leh ayaa la mida. Maalin baa waxa u timi walaashii xagga ridaacada, Ashaymaa bint Alxaaris baa u timi. Nebigu waa ka horbooday, deetana aad buu u soo dhoweeyey, go'ina waa u fidiyey, waxalla waxay doonaysana waa siiyey. Waxaa ka mida Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, wuxuu watay col odayaal ah oo wafdi ah oo markaa islaamaya. Si layaab luu nebigu u soo dhoweeyey, aad buu karaameeyey, go'iisiina waa u durkiyey, fadhiisa buu ku yidhi. Saxaabadu waxay, yaa Rasuul Allah, ninkan sida aad u soo dhoweysay Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa sidee? Wuxuu yidhi, haada kariimu qowmi, faidaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh. Waa ninkani tolkiibuu ugu karaamo badanyey, reer buu oday u yahay, nin qiimo leh oo dadkiisu qiimo u yeelan hadduu idiin yimaado, idinkuna qiimeeya oo ha qiimo tirina. Marka qaabkaa in loo dhaqmo oo karaamada iyo wanaajinta iyo dulqaadka iyo deeqda iyo waa akhlaaqdaynu ka baranayno nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa filjuluusi, fadhi markay noqoto, yaxtabi waa doonyeysanayaa oo ama gacantuu ku doonyeysanayaa ama maro, tawaaducan, isagoo isu dhuldhigaya Ilaahay. Wa maratan marna yejlisu wuxuu u fadhiisanayaa kalqurfusaa'i. Alqurfusaa waa kadaloobka kaynu idhaahno, khaadican lilaahi, isagoo Ilaahay u khuduucaya. Majlisuhu majliskiisu xilmu waa dulqaad, wa sabru waa adkaysi, wa xaya iyo xishood. Oo goobtiisu goob fadqalala maaha, goob qayle iyo qowqow kale maahee, waa goob laysu dulqaadanayo oo laysu adkaysanayo oo la kala xishoonayo. Yabda'u bisalaami, salaamtuu ku bilaabaa, man qad laqiya, ciddii la kulantay isaga. Wa yu'hiru waa isu dhaafiya, addaakhila, qofkii soo galay wuxuu isu dhaafiyaa, bilwisaadati, barkinta. Barkintii uu ku fadhiisan lahaa qofkaa martidaabuu u qadimaya. Aw amase yabsudu waa u fidiyaa athawba, maradii uu ku fadhiyey, lahu lidaakhili, ka soo gelaya, ziyaada, si dheeraada, si u wada deeqi karto. Laysa yaquulu ma odhanayn, laysa yaquulu ma odhanayo, fi ridaa ay fii xaali ridaa, xaaladuu raallida yahay, walghadabi iyo xaaladuu cadhaysan yahay, qadcan hubaal ma odhanayo, siwalxaqi waxaan xaq ahayn. Hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu raalli yahay, waxa la hubaa waxaan xaq ahayn aanan odhanayn. Fakhud qaado, hu qowlkiisa qaado, waktubi qorna. Yacidu waa waaniyaa, biljiddi si dhab ah ayuu waaniyaa, idaa maa dakara, hadduu dadka alla xasuusinayo si dhab ah oo nool nool oo aan jilicsanayn ayuu u waaniyaa. Kaannahu waxaad mooddaa mundiru jeyshin, ay mundirun can jeyshin, inuu col ka digayo, col soo socda nin ka digaya inuu eegyahay oo xadara uu ka sii digayo. Wayastaniiru waa ifi jiray, wejhu wejigiisu waa ifaa, in sura, haddii la farax geliyo. Takhaaluhu waxaad moodaysaa min asuruuri, min ajli suruuri, farxad awgeed waxaad moodaaba wejigiisa badraa, dayax 15aad ayaad mooddaa. Saddex arrimood buu sheekhu kaga hadlayaa halkanoo nebigu maadaama uu bashar yahay oo yidhi qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, bashar kol hadduu yahay waa cadhoonaya, marna waa raalli noqonaya. Waa laba xaaladoodoo la maro. Labada xaaladoodba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi midna tallaabi maayo. Hadduu raalli yahayna xaq buu ku hadlayaa, xaqa ka taraari maayo. Hadduu cadhoodayna xaq buu ku hadlayaa, cadhadu ma taraarinayso mana dhaafinayso waygii saxda ahaa iyo sidii laga doonayay.
Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilahay baa saa ku abuuray inuu soo ahaado muctadil fii xaalatay alghadabi waalrida, inuu dhexdhexaad ahaado. Waanu ka baryay Ilaahay oo wuxuu yidhi: wa as'aluka kalimata alxaqi fi alghadabi waalrida. Xadiiska dheer ee Camaar ibni Yaasir ee lagu ducaysta atixiyaadka, allahuma bicilmika alghayb waqudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii ida calimta alwafaata khayran lii. Wa ducaa cajiiba waxaa ku jirta: wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi fi alghadabi waalrida. Markaan cadhaysanahay inaana xaqa tallaabin, markaan raalli ahay inaan xaq tallaabin. Waana labada gooree xaqa laga taraaro. Markuu ku ogolyuu ku jecel yahay, waa uu ku ammaanayaayo waxaanad lahayn iyo waxaad leedahay buu isugu kaa darayaayo, cirkuu ku gaadhsiinaya samaawaadka, malaguu kuu dhowaynaya. Berri buu ku nacayaayo wixii aad lahayd iyo wax kastaba wuu kaa rifayaa, shaydaan buu ku gaadhsiinaya. Marka marna malag buu kula doonanaya, marna shaydaan buu kula doonanaya. Maxaa meesha ka maqan? Maxaa meesha ka maqan? Wasadkii baa ka maqnaya, dhexdhexaadkii. Maalintuu ku ogolya waa inuu intaada ku siiyo, waxba kugu darin. Maalintuu ku necab yahayna waa inuu intaad leedun ku siiyo oo aanu waxba kaa rifin. Nebiguna qadiyaddaa waa ka hadlay, wuxuu yidhi: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa. Ninkaad jeceshahay ha wada jeclaan, ha wada liqin, berri baad nici kartaaye wax la hadh. Kaad necabtayna wa abqid baqiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Kaad necabtayna ha wada nicin, berri baa laga jeclaato. Markaa maanta miidiyaa soo istaagteed baabah kaga dhigto iyo zero oo hadhowta isku guruub iyo isku qolo noqotaan, maxaad odhan? Berrina waxaad odhantaa: haa, sidaa maan moodayno, waxbaa ii soo baxayo, tanaanad moodayn bilay haddana. Marka ummaduun aan bireeg lahayn oo kolba dhanku u dhaqaaqo uu wada dullaamaya lama ogola, sharcigu ma ogola. Waa inuu dheelitir yahay, dheeliga waa in laga ilaaliya. Waxaa kaloo cajiib ah, nebiga waxaa ka qori jiray xadiiska iyadoo Makaba la joogo Cabdilaahi bnu Camr ibn Alcaas, wiil yaroo dhallinyaro ah oo dadaalaya ka qora. Quraysh baa ishkaal ku furo, waxay ku yidhaahdeen: waryaa, qofkanaad daba socota, warqadda la daba socotaa waa bini aadan. Mar buu cadhoonaya, cadhadii baad qoraysa. Mar buu kaftamaya, kaftankii baad qoraysa. Mar buu dhab ku hadlaya, dhabtii baad qoraysa. Aduu miyaad iska qoraysaa? Wiil yarna uu haayo, wuu joojiyey. Malaa waxbaa ka jira arrintaa. War maxaa ku sidee, maxaa ku helay? Suu yidhi: saas iyo saasaan maqlay. Suu yidhi: uktub, fawalladii nafsii biyadi maa kharaja min hada ilaa xaqun. War qor buu yidhi, Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, kaa waxa ka soo baxa uun xaq, ama aan cadhaysnaado ama aan faraxsanaado. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laysa yaquulu, ma odhanayo, fi ridaa, fii xaali ridaa ma odhanayo, walqadabi, cadhada, qadcan waa hubaal eh, siwa alxaqi, waxaan xaq ahayn. Ee faqud, qaado, hu kalaamka nebiga, waktubii, qor. Yacidu, waa waaniyaa, biljiddi idaa maa dakara, hadduu dadka waaninayo. Idaa dakara bay hayde, maad waa silo. Nebigu markuu dadka waaninayo, ama khudbad jimca ha noqoto, ama mid ciida ha noqoto, ama kusuuf iyo khusuuf ha noqoto, amaba ha noqoto kelmad caadi u jeedinayo, wuxuu u waanin jiray si dhab ah oo diiran oo nool. Si yaroo liidata oo sii dhimanaysa uma hadli jirin, ee si nool buu hadli jiray. Waayo waxbuu daweynaya, waxbuu dhalaalinaya, akhlaaqiyaad adkaaday oo daxalaystay ayuu doonaya inuu qalbiga ka adka ee maarata ka dhalaaliyo. Markaasay saxaabadu waxay idhahdeen: kaannahu mundiru jeyshin, mundirun can jeyshin weeye, khaafidkii baa la nasciyey. Ciidan inuu ka digayaad mooddaa. Ninka maanta war caadiya kuu sheegaya, dee isagoo habiya kuu sheegaya, waa niyo halkan waxbaa ka yari jirayoo laba is haystayoo dee waa la kala hadlayo, waa iska caadi, xaaladda caadiya. Laakiin col halkan soo amaaguuraya miyuu odhan karaa? Waa niyo miyuu odhan karaa? Waa inuu isagoo aan caadi ahayn gacmaha tuuro oo marada tuuro, war hayaay, ila waxaa soo socdaa soo ma hadde ila xaaladda. Hadduu iminka ciidan soo arko iska kaaga fadhiisto, bal xaaladda ka warrama, maxaa la sheegsheegaya, qolana halkan aan ku soo yara arki, kaa qalbigiisu caadi noqon maayo, qof caqligiisu. Marka dee nebigu wuxuu arkay oo la tusay wax ciidan kasta ka daran, naar baa la tusay, naar buu soo arkay. Idan ma waxaanu marada dadka u tuurinba? Kaannahu mundirun can jeyshi, xadarow ka digaya. Oo muxuu odhan jiray weliba? Sabaxakum wamasaakum. Waxaad mooddaa inuu leeyahay war wuu idinku waaberiisanaya ama wuu idinku gabaldhacsanaya, caawu idin miraya ama subaxa ayuu idin gelaya. Taasi waa markuu wacdiyayo. Xagga kale marka loo warramo ka warram, nebiga war farxadla marka la siiyo.
Maadaama uu ahaa qof saafi oo nadiif ah, warkoo dhan waa ka muuqan jiray, cadhaduna markiiba way ka muuqan jirtay, farxadduna markiiba waa ka muuqan jirtay. Cadhada waa inagii soo marnayoo xidid baa bartaa ka boodi jiray, say saxaabadu garan jireen. Marka war fiican loo sheegana wejigaa dhalaali jirayoo waxaad moodi jirtay dayaxiyoo soo guuray oo halkan degay baad moodaysa. Wayastaniiru waa ifaya, wejhu wejigiisa ayaa ifaya, in sura, haddii la farax geliyo. Sura waa alifu itlaaq. Takhaaluhu ay tadunnu, waxaad mooddaa, min asuruuri, min ajli suruuri, farxaad awgeed, badra baad mooddaa dayax 15aad. Yamnacu waa diidaa an yamshiya inuu socdo axadun axadnaba khalfahu gadaashii, qofna inuu gadaal socdo waa uu diidi jiray. Bal khalfahu gadaashiisa malaa'ikullaahi, malaa'igta alle ayaa ah, alaxad, ilaaha kelida ah malaa'igtiisii baa ka dambaysa. Walaysa ma aha yajzi mid abaaliya sayi'an xumaan bimilihi, xumaan la mid ah kuma abaalin jirin, laakiin ha yeeshee bicafwin cafis wa bisafxin dhaafid ayaa fadlihi ayaa Ilaahay fadala alla ku fadilay. Waaye sheekhu wuxuu ka warramayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu soconayo sidee loo raaci jiray. Waxaa loo raaci jiray inuu yidhaahdo khalluu dahrii lilmalaa'ika, dhabarkayga malaa'igta u daaya, iga horreeya, taqadamuu. Wuu ugu dambayn jiray, deetna waa hor socon jireen. Waa bicagsi ficli mutakabiriin, dadka iskibriyaa saa ma yeelaan. Ninka iskibriyaa muxuu rabaa? Xataa nin la soo sinaado ma rabo, waa inu xagga dambooda mara saantacooriyo, xagga hore u socdo, yidhaahdo hogaamiye baanay. Si aan loo caddaatay inaan hogaamiye yahay, waa inaan nin xataa dhinac joogsada waa inaanu jirin, dhammaan waa inay xagga dambe wada maraan. Nebigu laakiin wuxuu odhan jiray socda, khalluu dahri lilmalaa'ika, dhabarkayga malaa'igta u daayo, iga wada horreeya. Darsigaasay ka barteen Cumar bnu Khadaab iyo saxaabadii waaweynaa, darsigaasay ka barteenoo Cumar oo lugaynaya ayaa wuxuu arkay saxaabo daba socota. Sida warwaayisee see dee waanu kula soconnaa. Markaasuu yidhi laa tafcaluu fa innamaa hiya dillatun litaabici, qofkii taabicee socdayna waa u dulli, wa tarafucun lilmatbuuc, kana way kibrisaa kana way dullaysaaye, saa ha yeelina. Inay garab socotaan oo garbahayga qaadaan iyo inay hor socotaan kala doorta, laakiin hay daba soconina. Maxaa yeelay kana kibir bay ku ridaysaa la daba socdo, oo mar alle markuu soo eego labada dhinac hareero arko waxa daba ugaamaya, hoyoy habeendhalad baa ti noocaagaba lama arag, adigu dahab baad ka samaysan tahay, waxaan kala digay ka abuurayin. Markiiba waxbaa gelaya. Markaasi aanay taasi u gelin waa inay dadku caadi u wada socdaan. Iminkana dee brotocool baaba laga dhigayoo gaalaa nidaamyo kala dejiyeyoo waxa weya waxa lagu leeyahay aduu badow baa tahaye, noocanaa loo socdaa, nooca loo dhaqmaa waa noocan. Badownimadu maxay noqonaysaa? Shaygii saxda ahaa ayaa badownimo lagu tilmaamaya. Yamnacu nebigu waa diidi jiray an yamshiya inuu socdo khalfahu gadaashii axadun axadnaba, bal khalfahu gadaashiisa malaa'ikullaahi alaxad, malaa'igta Ilaahay allaha keliya. Alaxad waxaa laga sifaynaya Allah, allaha keliya malaa'igtiisa ayaa ah gadaashiisa. Waxaa kaloo intaa u dheer, markay safar tahayna waxyaalo badan buu qaban jirayoo qofka wixii dhuma ee meelaha ku ambada iyo alaabada lunta iyo waxyaalahana waa soo qaadi jirayoo markay safar tahayna waa ugu dambayn jiray. Wuxuu intaa ku sii daray xumaan lagu sameeyey xumaan kagama abaalgudin. Walaysa ma aha yajzii mid ku abaaliya sayi'an xumaan bimilihi mid lamida, laakiin ha yeeshe bicafwin wa bisafxin fadlihi ay fadalahu, Ilaahay wuxuu ku fadilay cafwi iyo safxi. Cafwiga iyo safxigu waa ay kala sii xeel dheeryihiin. Safxigaa sahlan. Safxigu waa maxay? Marka lagu dhibayo inaad ka jeesato oo ka weji dadabto aana jawaabin. Cafiguna waa macal inaad laabta ka masaxdo. Facfuu wasfaxuu. Marka labadaba waa la imanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tilmaanta noocaasana ma aha tilmaam nebigu mar dambe uu yeeshaye, ilaa iyo Towraad baa lagu sheegay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qolooyinkii dhibaya 13-ka sannadood ee markuu hijroodayna ka daba tegay intaasoo dagaal ku qaaday, maalintuu ka xoog roonaaday muxuu yidhi? Maa tadunnuuna annii faacilun bikum. Ka warrama Qurayshay, maxaa filaysaan inaan yeeli doono? Ila waynu sognahay. Sayidha akhun kariimun wabnu akhin kariim, Walaal wanaagsanna waa tahay, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay. Maalintay xuntay bay ku alla taqaanaa, soo maa? Maalinta laga xoog bato ayaa walaalka xasuusataa. Maalintay eryanayeen ee wax walba ku dhufanayeen walaal ma ahayn miya? Ya maalintay qixinayeen walaal ma ahayn? Maalintii midyaa loo soofaysanayay walaal ma ahayn? Nebigu ma odhanin kan dallaca, kan xidha, kaa deldela, kaa kurta ka jaray. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Weliba Towraad waxaa la sii sheegay: laa tasiidu shiddat aladaa calayhi ilaa xilma. Marka aad loo sii dhibo aad buu sii dulqaataa. Sidaa awgeed baa Yuhuudi, niman badan oo Yuhuudi way tijaabin jireen. Ninka la Sayd ibnu Sacna oo Yuhuudi ah, intaa wuxuu raadinaya nebiga sifooyinkiisii, wuu wada helay. Mid baa u dhinnayd, labaa u dhinnaa. Deetana labadii buu raadinayaa. Nebiguu amaahiyey raashin, xillina way qabsadeen. Xilligii oon gaadhin ayuu yimi isagoo weli saxaabada dhex jooga. Markaasuu dabcay inuu hadalka hadal ugu qadhaadh ku yidhaahdo. Suu yidhi: walle wixii la sheegaya waa dhab, reer Bani Cabdilmudalib waa nahaab baa la yidhi, waxba kama soo baxaan. Wixii aad iga qaadatay afkaad iska maraysay soo maa? Dhowr cisho ka dhiman yihin. Saxaabadii baa boodo damcayna wax ku dhuftaan. Nabigu wuxuu yidhi: kaadiya. Deetana weli waa la hadiday, Cumar oo kale hadiday. Wuxuu idhi: maya, waynu kala qaadannay, wakhtigiina waxbaa dhiman. Waan Cumarow kaxeeyo, sii raashinkiisii, intaana ugu dar. Intaas waa intii aad hadiday, intaad hanjabtay ee ninka aad yar gilgishay, intiina sii. Markii alaabtiisii la siiyey waxna loogu daray ayuu soo noqday. Siduu waxaan raadinaya sifooyinkii o dhan waan hayaaye, dhibaato marka lala yimaado, marka la dhibo kama aargoosto kow. Marka aad loogu sii xumeeyana isna wanaag buu ka sii qaadaa iyo cafis. Labadiina waan hayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tijaabay ka ahayd. Waxaa sidaa ku islaamay qaar badan oo Yuhuudda ka mid ah. Xataa gabadhii sumaysay ee sunta u qarisay ee uu nebigu waxoogayga ka cunay, marka hore uu cafiyey. Intuu ku yidhi: maxaa kuu kalifay? Ay tiri: waxaa igu kalifay waa adiganoo meel waloon gallaba waad naga saartay. Waxaanse hadduu boqor yahayna ha ku dhinto, hadduu rasuul yahayna waa loo warrami doonaa. Iska cafiyey. Laakiin markuu ku dhintay Bishr ibnulbaraa ayuu yidhi: iminka dee lagu cafiyi kari maayo, naf baad goysay. Markii baa la qisaasay. Kaana yuxibu alfa'la miman dakara wa kaana yakrahu itibaaca atiyara. Kaana yuxibu, nebigu wuxuu jeclaa alfa'la, saadaasha, minman ciddii dakara sheegta, ciddii saadaal sheegtaba aad buu u jeclaa, waa soo dhoweynayay. Wa kaana yakrahu, wuxuu necbaa itibaaca atiyara, diyarada in la raaco, baasaysiga. Atiyara waa baasaysi. Laba arrimood oo aan xagga qaabka isshabahaya ayaa midna nebigu jeclaa, midna nebigu necbaa. Mid waa fa'li, inkastoy magaca ka xumeeyeen oy faal yidhaahdeen, faal sixirkii bay faal yidhaahdeen, waa fa'ligiioo hamsiun laga tuuray. Fa'ligu waxa weeye wax wanaagsan oo diintu ogoshahayoo hadalka ayaa xagga wanaagsan loo qaadaya. Atiyarana waa hadalkii iyo ficilkii oo xagga xun loo qaado. Waaba intaasba. Hadal baad maqlaysaa wanaagsan, tafsiir wanaagsan baad saaraysaa. Qof baa bukay, markaasaad maqlaysaa: yaa Saalim, kii badbaadayow. Saa salima insha Allah, waa inagaa maqlay Saalimo, wuu badbaadaya. Haye, deetana xaalad baad ku jirtay, meherad baad furaysay, ninkii kuu soo gelay ugu horreeyay Mubaarak baa la odhanayay. Saate ninka Mubaarak baa la dhaha, maasha Allah, meeshii barakowde. Xagga wanaagsan baad hee u fasiraysa. Nebiga iyo Qurayshoo jiqis ku ah oo intaasoo nin ay ku kala kaceen wadahadalkii ayaa waxaa halkaa ka soo maqday in la yidhaha Suhayl ibnu Camar. Suhayl, nebigu wuxuu magaciisa wax kala baxo, wuxuu yidhi: qad suhila lakum amrukum. Suhayl baa yimi, waar Ilaahay waa inoo sahlay, hawshii waa dhammaatay, khalaas. Maalintuu Khaybar ku duulayey ayuu dhaa dariiqan maxaa la ydhaa? Sacab, adayg. Suu yidhi: naga daa kan. Kanna maxaa la ydhaa? Xasan, murugo. Kanna inaga daa. Kan maxaa la ydhaa dariiqan? Marxab, ha cala araxbi, waasac weeye, kanaa khayrku ku jiraa. Bimacnaa ereygiibaa xagga wanaagsan loo macnaynaya, ereygii ayaa xagga wanaagsan loo macnaynaya. Ilaahayna macnaha wanaagsan iyadiyo niyaddaa wacan ay kugu abaalinaya. Ana cinda xusni danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Atiyara waa baasaysiga, iyana waa maxay? Hadal iyo ficil iyo waqti ayaa si xun loo macnaynaya. Guumays buu arkaya, innaa lilaahi wana reerkii cid baa ka dhimatay, khalaas. Ya oo guumays maxay ogtay? Ya waxaa la odhanayaa allahuma salli ala Maxamed, waxyaalay akhri jireen muxuu ahaa?
Marka la arko baashii la odhan jiray dacwada hoodaley waraabaha, maxay odhan jireen? Ya qof waxbay sheegi jireen. Qof dumaroo gaadhi keligeed raacday iyo waa diyara, waa gudcur sagaal iyo arbaca bilu dambaysa iyo sabti gowrac, salaasa muquuni, waxyaalo iyo kun shay bay akhriyi jireen. Waxaasoo dhani waa baasaysi. Baasaysigii inuu dhammaaday hamoodina. Xataa gaaladu, gaaladan tilaa waan hore maro, dayax baanu gaadhnay, may gaadhin, weli baasaysigii bay marayaan. Nambarkan 13-ka la ydhaa, 13-ka, unlucky number ba u yaqaanaan, nambarka bilaa nasiibka. Way ka boodaan markay wax tirinayaan 12, 14. Waa aqbiyaa, waa doqmo. Haddaan imika 12 ka boodan, 14 ku macneeyo, kaan 14 idhi muxuu noqonayaa un? Weligeed baan u bixiya. Haddaan 15 u bixiyo muxuu ahaanayaa un? 13 buu ahaanaya. Waa diyara, waa baasaysi, waa la baasaysanaya. Waaye baasaysiga ma soo gelaya sheekadii islaamaheenne inanka curad midigta ha la dejiyo, ee inanta bidixda ha la dejiyo, mise waa uun curadka oo la yar ixtiraamayo oo odayaasha la weydiin doonaa midigta waxa loo dejinayey ma baasaysi bay ahayd mise ixtiraam bay ahayd? Ya ixtiraam bay ahayd, soo maaha? Way ka baxaysaa markaa diyaradii baasaysi. Marka baasaysigu wuxuu gelayaa xayawaanaadkii, wuxuu gelayaa wakhtigii, wuxuu gelayaa goobihii, wuxuu gelayaa hadalladii, waxaasoo dhan buu gelaya. Kaana yuxibu alfa'la miman dakara wa kaana yakrahu itibaaca tiyara. Baabu dikri khuluqihi sala allahu aleyh wasalam fi aldacaami washaraabi wa mutacalaqaatihima. Halkana waxaynu gelaynaa akhlaaqda nebiga markay cunno tahay iyo markay cabbitaan tahay iyo wixii ku tacalluqa. Dabcan cabbitaanka iyo cunitaanka, in wax la cuno oo wax la cabbaa waa dhaqan aadame. Wixii aadame ahi ama makhluuq oo dhanba dheh, makhluuq oo dhan waa dhaqankii, wax nebiga u gaara maaha. Marka inaad wax cuntay, inaad cabtaa waa jibilli, waa abuur, sidooda ajar ugu heli maysid. Laakiin niyada wanaagsan, haddaad niyo wanaagsan wax ku cunayso iyo kayfiyadda ood nebiga kaga dayanayso, labadaasa ajar lagu helaa. Waan qadaynayaa, nebiga Allah qadeeyey, waxba ku heli maysid. Laakiin niyada haddaad wacnaysoo tiraahdo cibaadadaan ugu xoogaysanayaa, ajar waad ku helaysaa. Kayfiyaddii nebigu u cunayey ayaan u cunayaa, iyana ajar baad ku helaysaa. Qadiyaddu waa dabeecade, wixii aad jecesha iska sheego, waxba garabka hodheellada ku yarayn. Waayo garab bay wada maqleenoo garab bay wada raadinayaan. Kiina muxuu yidhi ninkii mudalabka ahaa? Garab bay wada weydiy, wuxuu yidhi anma malag baan kuu gowraca anugu. Marka wuxuu maqlay garab malaggaa garabiyo badan moogte. Nebigu katifka iyo diraaca waan arki doona wuu jeclaa, waa jacayl khilqiya. Adna shay baad jeceshahay, noocu doonu noqon karaa, kaa jecesha iska cun. Isna mid buu jeclaa. Sunno maaha jeclaanta noocaasi, waa jibilli, waa abuur. Laakiin kayfiyadda qaabku nebigu u cunayey iyo niyada lagu cuno, taa weeye ta lagaga dayanayaa. Tanna dee cilmi ahaan iyo aqoon ahaan baynu baranaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: walam yacib, ma ceebayn, qadu weligii nebigu ma ceebayn, tacaaman cunno yaxduru uu soo xaadiro, ya'kuluhu waa cunaa, hu cunnadii, in yashtahi hadduu jeclaado, aw yadaruh ama waa ka tagaa. Walam yakun ma ahayn juluusuhu fadhigiisuna muttaki'an ittikaa muu ahayn fii xaalati alakli, cunitaanka markuu cunayo muttaki muu ahayn, walaakin ha yeeshee muqciya, muqci buu ahaa, mid cagtiisa ku fadhiista, iqcaa buu samaynaya. Qodob cajiibuu ka hadlayaa waxa weeye nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cunno kuma hadli jirin, cunno kuma hadli jirin, mana ammaani jirin, mana caayi jirin. Waayo cayda iyo ammaantu maxay tilmaamaysaa? Qofku inuu yahay nahim, hunguri badan, oo marna uu ammaanayo, bal waxaan cajiibka eeg, bal waxaan hudheelkaas wuxuu hayo, maalin dhowto waxaan ka cunay. Waxaad dareemaysaa caqliyadiisaba inay cuna fadhfadhido. Hadduu khudbad ka dulgalo maantao dhan uu ka dulguuraabana, iyana waxaad ogaanaysaa inuu xoogay qorqotanimo ay ku dambaysay. Marka waa ninay soore kaa qaaday, waa nimay seefi kaa qaaday. Nebigu laba khiyaarunbuu lahaa. Hadduu waxaan u arkay inuu munaasib yahayna waa cunaa, waxbuu ka cunaa. Haddaanu munaasib inuu iskaga tegayay, khalaas. Inuu ciddii karisay daalac u raacay iyo maxaa milixa ugu badiseen iyo maxaa kuleelka ugu badiseen iyo maxaa kan iyo keer u samayseen, midna ma odhan jirin. Shuqulka gobtuna waa caynkaa. Marka waa inuu qofku cunnada isqiimeeyo, hadday ku anfacaysana wax ka cun, haddii kalena dhiman mayside ee ka toobiye. Walam yacib ma ceebayn qadu weligii ma ceebayn tacaaman cunno yaxduru isagu uu soo xaadiray.
Yaakuluhu wuu cunaa, in yashtahi hadduu jeclaado, aw yadaruh amuu iskaga tagaa. Qaabka markuu cunayo sideebuu u fadhiistaa? Walam yakun juluusuhu muttaki'a. Itikaaga ayaa la diiday marka aad wax cunayso. Itikaaga markii dhaweytaynu tilmaanaye, culimmada xadiisku waa isku hayaan. Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu leeyahay itikaagu waa in cagaasaa laysu dhaafiyo, sidaa uu fadhiyo Wahiib oo kale weeye, cagaasaa la fadhiis laysu dhaafiyo. Waxay leeyihin qofku hadduu cagaasaa isu dhaafiyo, wax badan baa laga yaabaa inay ku tagaan. Uu diyaargaroobayo, waxa weeye fardaduu furtay, lamana rabad inuu qofki isku ilaabo. Taa way ku macneeyeen. Qolna waxay dhahen ma itikaagu waxa weeye in gacan xagga dambe la mariyo oo qofkii inuu sidaa u kala janjeedho, taana waa caafimaad darro, hungurigii cunnada qaadila ayaa kala maroora. Labada macnoba sii, labadaba magacu waa xambaaraya. Midna wuu kala marooraayo, dee cunnadii qaab laga yaabaa inay uu kuba saxdo, midna qaabkuu fadhiyaa qaldan. Si aanu wax badan u qaadanin, kaana yajlisu muqciyan. Iqcaag waa laba nooc: intuu faraha hore saaro dhulka, inuu labada cidhbood ku fadhiisto, iyo inuu lug keliya ku fadhiisto, lugta bidix ku fadhiisto, sidaa uu fadhiyo Saleebaan oo kale, lugta bidix ku fadhiiso, ta midigna uu taago. Cagtii waxay haysaa calooshii, way xanibaysaa, wax badan ma qaadi karo, in yaroo waxoogay u qaadaya, khalaas. Marka qaabkaa mustofis baa la dhaha, mustofis qof isdiyaarinaya inuu kaco kale aad moodo inuu sii kacayo. Walam yakun ma ahayn. Dabcan waa haddaanu kursi ku fadhiyin. Haddaad kursi ku fadhido, miis ay ku taallo, dee qaab keliya leedahayo, iyadu qaab kale ma laha, laakiin waa marka dhulka lagu cunayo. Walam yakun ma ahayn juluusu fadhigiisu muttakiyan mid ama cagaha isdhaafsaday ama gacanta xagga dama mariyey fii xaalati lakli, xaaladda cunnada, walaakin muqciya. Yucjibuhu nebigu wuxuu jeclaa addiraacu, jeeniga ayuu jeclaa. Markay adhiga tahay jeeniga ayuu jeclaa. Iyo wadubbaa'u, baalkii inagu aradubbaha odhan jirnay, shamaamka noociisa weeye, shamaamka isku noocyiin. Waalcasalu lmaxbuubu, malabkii la jeclaa nebigu waa jecel yahay. Waalxalwaa'u, iyo xalwada. Wayaakulu nebigu waa cuni jiray albitiikha, xabxabka ayuu cunayay, iyo walqisaa'a, khiyaarka baalka la yidhaahdo. Birutabin buu ku cunayay, timirta rutabka la ydhaa. Yabqii bihi, wuxuu ku doonayaa addawaa'a, caafimaad buu ka doonayey saddexdaas kucunkooda. Yaquulu wuxuu odhanayay raawiga warinaya: yudfi wuu ku bakhtiyaa bardudayni, labadan qabowgoodu waxay bakhtiyaan xaradaa, kaa kulaylkiisa, waa rutabka kulaylkiisa ayaa labadan uu ku bakhtiyaa. Wa kullu irshaadin, wanaag kasta iyo hanuun kasta, fa canhu xaggiisa ukhida laga qaatay. Nebigu dabcan wuxuu iska jeclaa diraaca, jeeniga ayuu jeclaa, oo dabcan dee garabkiina la socdo. Wadubaa'a, addubaa waa fasiilada shamaamka nooca weeye. Innagu berigii hore magaalada waa ku arki jirnay, aaradubaynu odhan jirnay. Noocyadaasi waa nooc badan oo qaar cas iyo qaar akhtara, nooc walba waa leedahay. Kaana yaakulu dubbaa. Bal Anas Maalik wuxuu yidhi qascad baa nebiga la cunayey xeedho, fa kaana yatatabacu dubbaa, wuxuu nebigu dabagelayey addubaa buu dabagelayo, meeshuu ku arkaba waa ka qaadanayay. Dabcanna culimmadu waxay dhahdaan kul mima yaliig, halkaaga ka cun. Waa markee? Waa marka cuntadu nooc keliya tahy. Haddii laakiin kala noocnooc tahay oo rag xaggaa ay marto noocii wanaagsanaa oo adiga lagu dhaha kul mimaa yaliig, waxaad leedahay maanta mimaa yaliig maaha, maanta kul mimaa yaliig shaqayn mayso, waad wareegaysaa, maayo way kala duduwanaatay. Marka markay nooc keliya tahay unbaad koonaha ka cunaysaa, waayo nebigu rudab wuxuu ka qaadanayaa dubaagii dhan walba. Waalcasalu lmaxbuubu, malabkii macaanaaye la jeclaa ee Ilaahayna subxaana wa tacala ku tilmaamay shifaaga, isna wuu jeclaa. Waalxalwaa, xalwadeenna la walaaqaha moodin, wax kasta oo macaan lagu daro ayaa Carabi xalwaa tidhaa. Haddii caanaha la macaaneeyo, haddii shaaha la macaaneeyo, haddii cunnada wax lagu daro lagu walaaqo macaan, wixii macaan lagu daraba alxalwaa bay dhahdaan. Carabtan iminka joogtaana alxalwa nacnacaa ba u yaqaanaan. Nin caraba oonu bere meel ka wada shaqaynaynay ayaa wuxuu ardayda maxaynu siinaa berri waa xafladii. Saasaan ku adu maxaynu siinaa? Suu yidhi waxaynu siinaa alxalwaa. Saan ku oo markaa ma kees baa la soo qaadaya? Kees muxuu yihi? Isagu sho wuxuu u jeedaa nacnac, anna waxaan u jeedaa baasheennii, baafkeennii weynaa, saxankii weynaa. Mar dambu dhaqaaqo dukaan ka soo buu yidhi hada alxalwa. Acuudu billah, kan anagu ma nidhaahne nacnac. Iyagu nacnaaca waxay dhan mataqaana nacnaaca geed xamarkeena baalkii la odhan jiraye hawdadka ka baxee uduga yar leh ee shaha lagu daro, hada huwa nacnaac.
Waayahay, waya'kulu lbidiikha. Albidiikh waa xabxabkeenna caadiga, waalqisaa waa khiyaarka, baalkan akhtarkaa ee la googooyo. Qolooyin dumaraa baan weydiiyo, khiyaarun baan idhahnaa bay yidhahdeen. Idinkana waa idin weydiinaya, magaalada waa yaalla saasay u jarjaraana, waa akhtar, khiyaarun baynu dhahaa. Maynaan Soomaaliyeyn soo maa? Waaye, khiyaarkaa ku wad birutabin. Haddaba saddexdana cajiiba, nebigu wuxuu isku cunaya rudab. Rudabku waa timirtu markay bilowga tahay ee dheecaanku ku taagan yihin, kulayl bay leedahay, kulaylkeeda ma rabo, calool shuban iyo waxbaa laga qaadaa, wuu iska qaboojinayaa. Muxuu ku qaboojinayaa? Xabxabka oo idinka arkayoo kolley haddii xataa meel kulula dhigo iska qabooye. Kulaylkii timirta iyo xabxabka qabowgiisii, khiyaarkuna waa qabooye, inkastoo anugu aana qabow badanba ku arag. Labadan qabowgoodii iyo kaa kulaylkoodii ayuu isku dhex darayaayo meel dhexaysla imanayaan, muctadila, caafimaadna way noqotaa. Qoladan laakiin imka carabtee joogtaa rudabkii waxay geliyaan talaagad, oo halkii nebigu xabxabka ku qaboojinayey iyagu wax caadiga ku qaboojiyaan bay heleenoo talaagad yaroo lala wareego ayaa laga soo saaraayoo dee timir baa nin ku qadayoo maalin cunaynaa, tan yaryar baynu moodaynay, intaasay leegtay. Marka haddaad mar si fiican dhinacyada uga goosato, sidii wasladaa laga yaaba inaad shan goor aad goosato ama lix jeer aad goosato, weyni waxay ka qabto. Markaa rudabku waa taasoo waa tay loogu macaan uguna fiican. Wayaakulu waa cunayay albidiikha buu cunayay, walqisa'a khiyaarka, birudabin buu ku cunayay, timirta rudabka la yidhaahdo. Yabqii bihi dawaa'a, dawa ayuu ka rabay. Yaquulu wuxuu odhanaya raawigu, yudfi wuxuu ku bakhtiinayey bardudayni, labadan qabowgoodu waa bidiikh iyo qisaaga ee xaradaa, kaa kuleylkiisa waa rudabkae. Wa kullu irshaadin, hanuun kastana, fa canhu, nebiga xaggiisa ukhida laga qaatay. Yaakulu wuxuu ku cunayay bilasaabici alaaati, saddex farood buu ku cunayay. Yalcaqu waa leefaa, haa faraha ayuu leefayaa, liqasdi dilbarakati, liqasdi isagoo u jeeda dilbarakati barakada. Yabda'u waxa uu ku bilaabaya bismi illaahi, magaca Ilaahay. Uma yakhtimu wuxuu ku khatimayay bilxamdi mahad, fii shurbin wa aklin yatcamu, fii shurbin cabitaan iyo wa aklin cunitaan, yadcamu uu cuno. Yashrabu waxa uu cabbi jiray fii alaatin anfaasan ay anfaasin, saddex goor buu u kala neefsan jiray. Yamusu waa miiganaya, waa muudsanaya biyaha. Fa huwa muudsiga iyo miigashada ayaa ahna'u u hungurimar badan ikhtilaasan siibidda. Lam yatanafas kuma dhex neefsanin, fil ina weelka kuma neefsanin, id yashrabu markuu cabbayo. Yubiinuhu waa ka fogaynayay can fiihi afkiisa. Fa huwa sidaa ayaa adyabu wanaagsan. Qaab aad u qurux badan oo islaamiya oo hufan ayuu nebigu wuxuu cuni jirayoo markuu wax cunayo ee aanu qalab isticmaalayn saddex farood buu ku cunayey. Riwaayad kale oo Alxaafid Alciraaqi xaafigan laftiisu warinayo fi Lixyaa wuxuu yidhi yusaaniduhu biraabicin, tu afraadna waa ku xoojin jiray. Tu afraadna xadiiskaas wax badan buu qabanayaayo, saddexda waxa laga yaabaa inay kugu yaraadaan. Yusaaniduhu biraabic, markaa suulka iyo saddex markaas ugu darto waxoogay wanaagsan bay kuu qaadaysaa, jaqafo waxoogaya hee ayay kuu noqonaysaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? Noocii sagxadda ilaa baabacada hee majarafadaa lama ogola. Asalbana xataa caafimaadka waa u xuntahayo, waxaa laga yaabaa intan qowlalada iyo dhinacyada iyo inay meelood badan hee ay mariso. Ninku hadduu garhiyo shaaroba leeyahayna waaba isla mashaqoobaysa, waayo afka saddexdani malgacaddii bay shabbahayaan, soo maaha? Marka qaabkaa yare wanaagsan iyo afar midh kale ku dar haddaad doonto, waa in la cuno. Shantaba waad ku qaadi kartaa, laakiin waa inaad ka ilaaliso uun waxuun adiga itaalkaaga ka weyn iyo afkaaga. Yalcaquhaa, axaadiistu waxay tilmaantay nebigu inuu farihiisa intaanu faraxalanin inuu mudmuusan jirayoo horta cuntadii ma dayacmayso, oo waxa laga cunto badanoo halkan la socotay inay aanay dayacmin. Kow waa marlabaadkee weelka lagu faraxalanayo gacmiyoo la sii nadiifiyey ood adigu sii nadiifisay ayaad ku farxalanaysaa, dabeetna farxalka wuxuu noqonaya farxal caadiya. Laakiin iyagoo macasuugadii wixii oo dhan la socdaan haddaad sidaa tidhaahdo, qof dambeoo kaaga daba farxalan karaa ma jiraayo. Yalcaquhaa waa haddii faraha loo celiyo. Sheekha shaarixu wuxuu celinayaa weelkii. Yalcaquhaa weelkii ayuu murdinaya oo damiirka in loo celiyo qascaddii. Dabcan waa markay cunno yari ku jirto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc, maba cunno cunnada ilaa aan u gaajoonno, wa idaa akalnaa laa nashbac, haddaanu cunno bilownana kama dibirnee, markaan waxoogay kifaayad qaadana iskaga kacna.
Hadday badneedood ka kacday, dee murdinimo taallaba soo ma? Laakiin hadday in yar ahayd, u sii nadiif, waana barakadaa ku jirta. Waxaa kaloo iyana cajiib ah, marka casuumadaha la joogo, annagay nagu dhacday qaxoontiyadii, dhallinyaraha xadiista loo dhigo loi barakadii baa ku jirta. Dumarkuna way soo dhaafiyeen ducadii wixiiba. Dhallinyarta waxay barakada gaadha, dumarkiiba meesha way ku qadeen. Marka dhaqanka waa inaad ogaato oo waa in wax la hambeeyo, waayo markan barakada la gaadhaya waa markaan cidi kaa dambayn dii, laakiin adigiiba lagugu xidhan yahay, adnaas tidhaahdo barakadii gaadh, meeshaa waxaa ka dhacaysa in la isinkaaro. Yabda'u bismi illaahi, nebigu wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaah. Weliba qof walba maaha fardu, maaha sunnat kifaaya, maaha, waa sunnat cayniya. Qof walba inuu bismillahi yidhaahdo, lama kala kafaynayo. Saa ogeed baa nebiga isagoo cunaya ayaa nin caraabiya soo cararay, daf buu yidho, nebigaa qabsiyey, gacanta qabtay, wuxuu waa bismillaahi dheh. Deete bismillaahi buu yidhi. Shaydaankaa soo raacayoo kanuu ku xalaashanayay buu yidhi. Nin buu inoo soo kooraystayoo wuxuu damcay inuu kan soo maro. Waa in bismillahi la wada yidhaahdo. Uma yakhtimu bilxamdi, markuu dhammeeyana alxamdulilah yidhaahdo. Fii shurbin wa aklin yatcamu, cunno iyo cabitaanba. Yashrabu fii alaaatin anfaasa, saddex neef ayuu ku cabaya, saddex jeer buu neefsanaya. Yamusu waa laba nooc. Horta mid waa cab iyo mas baa la kala dhaha. Cab iyo mas. Cabitaankan aynu sheegno waa qudhucqudhucda, waa luqa carabiya. Yacubu cabban, wuu cabbayaa wey, carabi. Cabitaanku waa inaad dhuunta furto oo qudhucdiisii geeli halkaa laga soo maqlo, taa weeye. Almasuna waa inaad miigato oo aad sidaa u jiiddo biyaha, la yar jiido si wax muudsanayo kale. Taasaa caafimaadka u fiican, sharaftana u fiican. Dhakhaatiirtuna waabay sheegeenoo qudhuqudhucdii waxba tari weyde. Calooshana baasha caloosha ragga goysay waa qudhuqudhucdii. Marka waa inuu qofku aayar uu jiido biyaha. Markaa biyaha waa inaan laysku sii daynin. Saddex goorna waa u neefsan jiray nebigu. Markuu mar waxooga yar jiido ayuu dhinac isaga jiidaya, deetana haddana waa ku celinaya, haddana waxoogay uu u baahan yahay, haddana mar kale. Weliba riwaayaadku waxay caddeeyeen mar walba bismillaahi buu odhanaya. Markuu ku celiyo bismillaah, marka kale bismillaah, marka kale bismillaah, hal marna alxamdulilah buu ku gebagabaynaya. Oo saddex alxamdulilah iyadu maaha, markuu dhammeeyo alxamdulilah waa mar keliya. In lagu dhex neefsadaana waa caafimaad darro, wax wanaagsanna maaha. Waayo yashrabu fii alaaatin anfaasan yamusu, waan muudsanaya, fahwa muudsigaasa ahna'u u wanaagsan waikhtilaasan xagga jiidashada. Lam yatanafas kuma neefsanin fil inaa weelka id yashrabu markuu cabbaayo. Yubiinuhu abaana yubiinu weeye, waa fogayntii. Yubiinuhu waa ka fogeeyaa can fiihi afkiisa. Fiihidii maaha xarfu jarka ahayd, waa afkii iyo damiirkii weeye, alfii iyo damiirkii mutasilkaa fiihi, fahuwa adyabu. Yashrabu waa cabbi jiray qaacidan isagoo fadhiya, wa min qiyaamina waa cabbi jiray licaaridin sabab awgeed, ka zamzamin, ka zamzama alxaraami, zamsamka xurmada le oo kale. Wa shurbuhu iyo inuu ku cabo min qirbatin qarbad mucallaqatin meel ka soo laalaada. Dalla bihi waxa uu ku tusay lirukhsati almuxaqaqa, rukhsada la xaqiijiyey. Nebiga waxaa caado u ahayd inuu fadhi wax ku cabo. Haddiiba laakiin la arkay isagoo sarajoog ku cabbaya, duruufaa keentay. Marmar bay ahayd oo zamsamka ayay ahayd, waayo zamsamka dadkii baa soognaa, meeluu fadhiista muu helayn, samsamkaa loo dhiibay, sarajoog buu ku cabbay. Mar kalena guri buu soo galay, qarbad ba halkaa ku xidhnaa, lama soo furfuri karo, waa bahalka la yidhaahdo sibraarka. Deetana afkiisuu soo jiiday, afkiibuu ka cabbay, haddana dib buu u xidhay. Labadaa jeeri maxay caddaynayaan? Sarajooggu inaanu xaaraan ahayn. Maxay caddaynayaan? Inaanu nahyigii la nahiyey sarajooggu inaanu xaaraan ahayne, nahyigu inuu yahay nahyu litansiih. Yashrabu qaacidan wa min qiyaamin licaaridin. Xadiiska odhanaya man shariba qaa'iban falyastaqi waa xadiis daciifa. Xadiiska odhanaya qofka sarajoog ku cabo iska mataji ma sugna. Sarajoog waa lagu cabbi karaa, laakiin waa inaana caado kaa noqonin. Ka zamsam alxaraami, zamsamka xurmada leh. Wa shurbuhu cabbitaankiisuna min qirbatin mucallaqa, qarbadka meelaha ka soo laalaadana caarid iyo sabab buu ahaa. Dalla bihi wuxuu ku tusay ficilkaa sarajoogga lirukhsati, rukhsadda almuxaqaqati la hubo. Waa laynoo rukhseeyeyo, hadday duruufi timaado sarajooggana waa la ogol yahay. Yunaawilu wuxuu u dhiibaa weelka al aymana, ka midig buu u dhiibaa, qabla alaysari, ka bidix intaan u gaadhin. Weelkii la cabbayey ee la wadaagayey toos laysugu dhiibi maaye, midigtaa laga wareejinayaa.
Geeljirayaasha ayna maqlaan. Geeljir wuxuu ku leeyahy ka kaa horjeeda u dhiib, kaasina ka kaa soo horjeeda ha u dhiibo. Waa sunnatun geeljiriya, maaha sunnatu nabawiya. Marka sunnada nebigaa la qaadanayaa, waa inaad ninka midig u dhiibto. Yunaawilu waxa uu dhiibayaa alaymana ka midig qabla alaysari ila biidnihi, isagoo fasaxa mooyaane. Oo muxuu u fasaxay? Lixaqi lakbari, ka weyn xaqiisa ayuu siiyaa, laga yaabaa inuu siiyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa soo martay isagoo cabbaya oo caana loo keenay inuu midigta eegay, mise Cabdillahi bni Cabbaas baa fadhiya, bidixdiina odayaashii muhaajiriintaa fadhiya. Deetna nebigu wuxuu yidhi: "Waar wiil yow yari, xagga waad arkaysaa, culayskiiba xaggan jiree, way janjeedhaaye, maadu oggolaan?" Wiil yaroo caqli badan buu wuxuu yidhi: "Aniga hambada nebigeen helay ee Ilaahay halkaa ii fadhiisiiyey, walla inaan ninna u dhaafinay, bilow igaba dhammaataa." Marka xaq buu u leeyey inuu may, xaqna wuxuu u leeyahay haa, labadaba xaq buu leeyay, lana qoonsan maayo. Bal waxaan yaree waalid caasiga eeg, hooyadii baan soo korin, aabbihii baan tarbiyayn, daalac loo raaci maayo, waa xaq uu leeyahay. Wlbaaridu alxulwu, walbaaridu shayga qabow, alxulwu macaan, yuxibu ayuu jeclaa shurbahu cabitaankiisa, yuxibu waa jecel yahay shurbahu cabitaankiisa. Labana istasaada, wastasaada nebigu wuxuu siyaadsaday allabana caana ayuu siyaadsaday id axabbahu, mar hadduu jeclaaday Ilahay wuxuu ka dalbaday inuu siyaadiyo. Yaquulu wuxuu odhan jiray: "Zidnaa minhu, Ilaahu noo siyaadi." Fahwa caanuhu yujzii waxay gudaan can alsharaabi waalacaami almujzi, cunnada lagu noolaado iyo cabbitaankaba bartoodii bay galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa shayga qabow, ama cunno ha noqdo ama cabitaan ha noqdo. Cuntada waa qaboojin jiray. Dabcan markaynu qaboojin sheegayno, maaha qaboojinta xaddaafka ee wixii xarkagayo, taa cid bini aadan oo jecel waa yar tahaye, laakiin kulayl baanu ku jeclayn, inay qabowdo wax la cuni karo uu noqdo. Cabitaankuna la mid, waa iska qaboojin jiray. Inuu macaan ku jirana waa jeclaa, waayo macaanku waa waxyaalaha nolosha qaybta ka ah haddaanu badanin, waayo wax kastoo bataa ma wanaagsana. Taa markuu sheegay baa wuxuu yidhi caanahana si gaara ayuu nebigu u jeclaa. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cunto kastuu cuno, cunto kastuu cuno wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaah, allaahumma adcimnaa khayran minhu, Ilaahayow mid ka wanaagsanna nasii." Cunto kastuu cuno, nooc kastay tahay oy nooc kastoo wanaagsan tahay, "Alxamdu lilaah, Ilaahayow mid ka wanaagsanna noo qadaro nasii." Caanaha muu odhan jirin wax ka wanaagsan, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaah, allaahuma zidna minhu, Ilaahayow noo kordhi." Halkaa culimmadu waxay kala baxeen cunto caana ka fiican inaanay jirinba. Waana tan sheekhu sheego, wuxuu yidhi cunno iyo cabitaan bay labadiiba tahay. Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay oo Axmed iyo Abu Daawuud warinayo: "Laysa shayun yujzi'u makaana aldacaami waasharaabi ila allabanu." Shay cunno iyo cabitaan noqon kara caanuun baaba jira, labadiiba gelaya. Waa idinka arkay hawdka, intii aragtay baa aragtay. Waxaa laga yaabaa intaasoo kal inaanu calaalisba dhadhamin, calaalisba inaanu dhadhamin, calaalisba inaan wax la calaaliyaba. Anay soo martay 59 habeen, waa 2 biloodoo maalinla wax la calaaliyaba, caana uun. Marka shay keliya oo noocaa noqon karaa hee ma jiro. Waalbaaridu alxulwu, shayga qabow ee macaan, yuxibu waa jeclaa shurbahu cabbitaankiisa, wallabana caanahana istasaada siyaaduu ka codsaday Ilaahay id axabba, maadaama uu jeclaaday. Yaquulu wuxuu odhanayay: "Zidnaa minhu, Ilaahay noo siyaadi." Fahwa caanuu yujzii waxay kafeeyaan can isharaabi waaطacaam, cunno iyo cabbitaanba waa kafeeyaan. Almujzi, cunnadii mujsiga ahayd ee ku kafaynaysay bartoodii bay galayaan. Waayahay, baabu dikri khuluqihi sala allahu caleyh wasalam fi libaasi. Haddaynu aragnay cunnadii iyo cabbitaankii, labiskiina waa kan. Yalbasu maa min athiyaabi wajada min alizaari waalqamiisi waalrida. Yalbasu waa xidhaa maa wixii min athiyaabi marya xaggood wajada uu helo, alla wixii uu marya helo ayuu xidhaa. Min alizaari hadday tahay hoos gunti, gunti la macawis hadday tahay, iyo walqamiisi qamiis jidhka wada gaadha hadday tahay, warida iyo go' xagga sare la saara hadday tahay intaba, wa burdatin go' liidliidima leh, iyo wa shamlatin Qadiifad yaroo dusha la saaro, iyo wa xibara, go' liidliidima leh, iyo wa jubbatin, jubbad. Jubbaddu waxay noqonaysaa baashan culimmada Khaliijku ay dusha ka xidhaan, waad aragteen, ee gacmaha waaweyn ee xagga hore ka furan. Haadihi aljubba af Soomaaliya jubbadunbay iska noqonaysaa. Aw faqabaa'in, iyo overcoat xadarahu soo xaadiray. Qabaag waxa weeye shay jubbaddaa ka yar duwan, overcoatkan ilaa jilbaha gaadhaya ee qolooyinkan ama meelaha qaqabow jooga ama allahuma salli Axmed ay xidhaan. Raincoat waa kala overcoat maaha, maxaa la odhan jiray? Ha, raincoat kaa weeye, waa raincoat, waa koodhkii roobka weeye, kaa weeye ilaa jilbaha gaadhaya ayaa qabaa laydhaa. Xadara wuu soo xaadiray. Labisa aydan, waxaa kaluu xidhay xullatan xamraa'a, wuxuu xidhay isku joog cas. Fazaadaha, wuxuu u siyaadiyey bixusnihi, quruxdiisa wuxuu u siyaadiyey bahaa'an, qurux. Xulladii isku jooggii ayaabuu sii qurxiyey. Wa rubama irtada alkisaa'a waxda, kisaa go' weyn oo keliya inuu xidhaabaa laga yaabaa, laysa calayhi hayruhu, wax kalena aanu xidhnayn, lam yacduhu, oo aanu meel kaleba u dhaafin. Wa rubama kaana alizaaru waxdahu, gunti keliya inuu xidhana waa laga yaabaa, laysa calayhi hayruhu, oo aanu wax kale lahayn, bicuqdihi, isagoo guntayoo sidaa u guntaday. Wa rubama kaana calayhi mirdu, wa rubamaa waxaa dhacda marmar kaana inuu ahaaday calayhi korkiisa mirdun, suuf mara dun ah oo muraxalun liidliid leh, suuf liidliid leh inuu xidhana waa laga yaabaa. Yaqnacu, waa ku qancayay, laa yashtatu, wax ka sarreeya ma doonayn. Ishtidaadka waxaa la ydhaha inaad ka hanqal taagto. Wa rubamaa sallaa bithawbin waaxidi, wa rubamaa waxaa dhici kartay sallaa inuu ku tukadaba bithawbin waaxidin, maro keliya, multaxifan bihi, isagoo ku jeeni qaartay, bikayri zaa'idi, wax ka siyaasanna aanu xidhanayn. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dabcigiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wacan waxaa tilmaamayey cunnada iyo maryaha midnaba ismuu kallifi jirin. Wixii la heluunbuu xidhan jiray, wixii la heluunbuu cuni jiray. Marka maryaha wixii la heluu xidhan jiray, laakiin haddana kamuu tegi jirin xaragadoo laba shay oo kolleyba isaga yaallo jimcayaasha iyo ciidaha iyo waftiyada loo xidho iska lahaa. Saxaabadana wuxuu ku odhan jiray, waar miyaydaan laba shay aydaan kaydsan karayn, laba shay oo meel gaara dhigataan oo maalinta jimco iyo maalmaha gaarkaa aad soo xidhataan? Marka qofki inuu yar habaysnaado oo alaab yari meel ugu liqaansanaataa waa wax wanaagsan. Aad waxa u yaqaana odayaasheenna reer miiga ah, inta kale macawiistiisii iyo hawlihiisii buu xidhay iyo shaadhkiisii yara tacjadayoo maalinta ciidda garanba maysid, waayo meel yar bay ugu liqaansan yihiin laba uu maalintaa ku soo dhaco. Marka dabcigaa nebigu waa lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin isma kalifi jirin. Yalbasu, wuxuu xidhan jiray maa wajada, wuxuu helay, min asiyaabi, marya ah, min alisaari, gunti ha noqoto, macawiisu guntado oo wixii qaar ka hoose lagu xidho ayaa isaar laydhaa, waalqamiisi, wixii jidhka la wadageliyo, waalridaa, iyo wixii qaarka sare la saaro, wa burdatin, burdadu qaarka sarena waa la saaraa, laakiin maxay dheer tahay? Way yar culus tahayoo liidliidimana way leedahay, ridaaga way ka qaalisan tahay. Wa shamlatin, shamladu waa noocan ma wax inagu go'a shaalkaa odhan jirnayoo waa shay yaroo qurux badan oo dhalaalaya oo laakiin khafiif ah oo isagaana habeenkiina la huwan karin, qabowna kaa qabanayn baa shamla laydhaa. Waa halka inagu shalmadda ka nidhi, ya shamla miimkaa horreeya. Wa xibara, iyo go' liidliidima leh, wa jubbatin, iyo jubbadda baashaa weynee dusha laga xidhanayo, aw faqabaa'in, ama baalkaa riinkoodhka ahee dheere gacmaha ilaa iyo jilbaha jooga waa xidhanayay, kaasoo xadarahu soo xaadiray, wixii iska helayba. Labisa aydan, mar wuxuu xidhay xullatan xamraa, isku joog cas. Isku joog waxaa la yidhaahdaa, inagu imika isku joog waxaan u bixinay safaariga, laakiin xulla iyo Soomaaligaba isku joog waa labadii isleh, laba shayoo kastoo isleh oo isku midaba xullaa la odhanaya. Bal iyo hadday doonaa isku nooc u tollaanin. Nebigu laba shay, go' iyo macawiis isku mida buu xidho casaana. Markaasay saxaabadu waxay idhaahdeen, waanu yaabnay, quruxdiisii baa qurux ugu sii darsantay, mase cid ka jeesataba la waayo. Ibnulqayim isagu wuxuu leeyahay xamraa waxaa loo jeedaa casaan baa ku badan ee dhiig may ahayn, oo axaadiis kaluu soo qaadanayaayo waxa cas ee wada cas uu nebigu nahiyayo. Marka waxaa laisku waafajinayaa casaan tikhila maaha ee waa casaan caddaan iyo wax ku jiraanoo yar takhlan dee, sida cimaamadahaasoo kale iyo wixii la mida, waa inay wax la socdaan casaanka.
Labisa wuu xidhay aydan xullatan xamraa'a, fazaadaha bixusnihi baha'a, fazaada wuxuu u siyaadiyey haa xulladii bixusnihi quruxdiisii bahaa'an qurux. Wa rubama irtadaa kisa'a waxda, go' weyn oo ballaadhan, kisaa ama bustaba inuu qaataabaa laga yaabaa, laysa calayhi hayruh. Oo muxuu samaynayaa? Lam yacduhu, ma dhaafine, kaasunbuu si fiican u xidhayaa. Asraar baa loo samayn jiray, badhamo badhamaa loo samaynayaa, deetana shaygaa weyn buu xidhanaya. Wa rubama kaana alisaaru waxda, marmarna wuxuu xidhan jirayba gunti keliya oo qaarkaas sare bannaan yihin, laysa calayhi hayruhu bicuqadihi, waanu guntaya. Oo inagu si baynu maaratay waynu guntinaa, laakiin carabuhu way guntaan. Guntintu waxay saasaa laysugu maraya, sidii maradii caadiga ahayd ayaa loo guntayaa. Inagu laakiin inta saa isu dhaafino ayaa saa loo bahaleeyaa. Soomaaliduna isku si uma guntadaan, gobol kastoo tagtaa qaab buu guntadaa. Waxaa laga inagu inaan laba dhinac isaga keenno. Haddaad koonfur tagto, xagga inta laysu dhaafiyo oo xagga laysu dhaafiyo ay xaggaada la soo celinaya, markaasaa saa loo rogaya. Waxaan arkay magaalo dhan oo qaarka hore uu dheer yahay oo ka mid ah, xagga dambe ay soo gaaban tahay. Waryaadheen way siiyee allah waa xaragada iyadabe. Innaguna waxaynu naqaanay dee qofku markuu muddo macawiista uu maaratay uu inay xagga dambe ka soo ururto ayaynu naqaanay. Niman ku xaragoonaya arko xagga hore wada dheerto, xagga dambe ay markaa dadku kala wada dhaqan weeye marka dhulka marto. Wa rubama kaana alisaaru waxdah laysa calayhi hayruhu bicuqadih. Waxa ii geeye waxa weeye wuu gunti jiray, saasuu guntaya saana u dhicinoo dee aanay weliba dadkeenna guntada innaga iyo Yamanta iyo Indonesiyaanka iyo marka xajka la yimaado ma warwaraan, saasuu guntaya dhag. Laakiin ummadii aan guntan jirin, mid waxaad arkaysaa duluc ku xidhay, mid waxaad arkaysaa biinankii dumarka ku xidhay, mid waxaad arkaysaa xadhig saa isugu wareejiyey oo ko haddana ka wada dhacayo. Markaa dee waa khibrad iyo garasha weeye. Wa rubama kaana calayhi inuu ahaada laga yaabaa mirdun, mirdigo, muraxalun, liidliidima leh, yaqnacu waa qancaya rasuulku, wuxuu ku qancaya wuxuu hayo, laa yashtadu, ma tiigaalayn. Wa rubamaa waxaa dhici kartay sallaa inuu ku tukaday bithawbin waaxidin, mara keliya, multaxifan bihi bihayri zaa'idi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal go' wuu ku tukaday. Jaabir bin Cabdilaahi ayaa go'iisii kale wuxuu saaray katabaanka, hal go' buu ku tukaday. Halkaa go' maxaad samayn ama macawiis waa inaad qaarka sare barh gaarsiiso keliya halkaa ku xidhan oo aan luqunta waxba ka saarnayn laguma tukan karo, waayo way kaa dhacaysaa, luquntu way kuu haynaysaa. Markaa Jaabir baa ku tukaday mara keliya. Arday baa ku yidhi waa sidee? Markaasuu yidhi waxaan sidaa u yeelay mid doqonoo waxba garanayn inuu arko uu iga barto saadoo kale buuri. Marka ardayga marmar waa lagu yaradkayn karaa, waxa weeyaan mara keliyana waa lagu tukan karayaa. Laa yusbilu, nebigu ma sii dayn jirin alqamiisa, qamiiska iyo walisaara, guntiga, bal fawqa kacbayhi, labada kuraamad korkooda, humaa labadoodu ahaadeen ikhtisaaran, gaabniin. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa kaana inay ahaadaan labadooduba linisfi saaqi, kubka bartankiisa, tawaaducan, isagoo isu dhuldhigaya lirabbii alle alkhallaaqi, allaha abuuri og ee khalqiga abuuri og. Halkee baa la gaadhsiinayaa marada? Maradu xad bay leedahay. Hadday tahay qamiis ama shaadh ama surwaal ama macawiis, kay doonto ha noqotee, ama go' la sito, dhammaantood waa inaanay kuraanta dhaafin. Kuraanta waa inaan dhaafin, waa waajib. Hadday kuraanta dhaafto cadaab baa bilaamaya. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Maxaa kale sunno ah? Kor in looga yar qaado kubka bartankiisa la geeyana waa sunne, laakiin haddaad sunnaha gaadhi weydo waajib ka dhowro oo kuraanta iya kula dhaafin. Shaadhkiina isbaal buu leeyihi, waa inaanu rusuqa dhaafin. Halkaa arrusuq laftaa yaree soo taagan waa inaanu dhaafin, oo dee hadduu dheeraado halkaa gaadho waxaa laga yaabaa inuu wixii aad qaadaysa iyo alaabadaad guraysa iyo wixiiba inuu galo. Marka halkan inta badan lama sheegee, kaa hoosunbaa la sheegaa. Gacmuhuna waxay leeyihiin xad. Laa yusbilu lqamiisa, marada ma sii daayo, walizaara, guntigana ma sii daayo, bal ha yeeshee fawqa kacbayhi, labadiisa kuroonood bay humaa iyagu ikhtisaaran ku gaaban yihiin. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa kaana linisfi saaqi, saaqa iyo kubka bartankiisa inay ahaadaan tawaaducan lirabbihi alkhallaaqi. Adduunkiina waa ta la qallibayo, dumarkii bay u gaabiyeen, raggiina waa u sii daayeen. Sida saxdiina saa maahee, dumarku waa inay jiidaan, waa inay jiidaan marada oo ay Ay dee jidhkooda ku asturaan. Ragguna waa inay faytaanoo dee ninku markuu shaqo qabanayo waa nin shaqe eh, waa inaanu dhulka jiidan oonu xaabin. Qadiyadda kale cajiibka waxa weeye, adoo Ilaahayna khilaafay, haddana wixii nijaasta surwaalkaa soo raacaa meel kaloo daahirinaysa ma jirto. Waayo, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Iyada waa loo ruqseeyo, ciidda dambaa hagaajinaysa, adiga ciid dambaa hagaajinaysa ma jirto. Saa ogeed Cumar Khadaab isagoo tooriye ku yaallanoo sii dhimanaya ayaa wuxuu arkay wiil maradu dheer tahay. Wuxuu ihi, ii soo celiya. Yabna akhii, irfac isaarak fa innahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik. Maradaada waxa u fiican kor u qaado, Ilaahayna uu cabsi badane, sidaa yeel. Marka dawaarlaha iyo marka lasoo tolanayo iyo waxa waa in layska ilaaliyo, waa in kuraanta aan la dhaafinin, haddii kale cadaab baa bilaabmaya. Yalbasu thawbahu min almayaamini. Yalbasu waa xidhanayay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, thawbahu marada markuu xidhanayo, min almayaamini xagga midigta, gacanta midig buu gelinayaa, lugta midig buu gelinaya hadday surwaal tahay. Macawiisa mala dushumaa laga galaaya ya iyo khamiiska iye wixii la kala midigmidigayn karo wuu midigaynayaa. Wa nascuhu siibiduna bilcagsi, marka la siibayana bidixdaa la hor siibaya, litayaamuni waa midigaysi. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh midigtuu jeclaa. Innaguna waxaynu nahay ahlulyamiin, howlaha midigtaa laga bilaabaa, wixii wanaagsan oo dhan, wixii aan wanaagsanayna bidix baa laga bilaabaa. Kaanat lahu waxaa nebigu uu lahaa milxafatun, milxafad buu lahaa, buste, masbuuqatun lagu sibaaqay, bisacfaraanin sacfaraan, geedka sacfaraanka laydhaa ee casaanka ee maaratay ee dee magaalada lagu hayo weeye, aw biwarsin ama huruud, huruuddii dumarku marsan jireen weeye, taasoo yumbatu la soo saaro dhulka ka baxday. Yumbatu waa takmilatulbeyt. Mara la sibaaqay ayaa nebigu xidhnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weliba waa buste. Nebiguna wuxuu kaga khudbadaynayey mimbarkuu saarnaa. Oo sidee laysu waafajinayaa? Nebiga milxafadiisu way sibaaqnayd oo waxay ku sibaaqnayd sacfaraan iyo wars iyo xadiisku diiday ee Cabdillahi bni Camr Caas ayaa wuxuu ku arkay mara sibaaqan. Maasuu yihi, waryaahe, ma hooyadaa baa kuu soo xidhay? Waa yar dhaleeca mogta, hooyadaa baa kuu soo xidhay, orodoo iska saar, waa labiskii dumarkee. Culimmadu waxay isku waafajiyeen kaana waa la sibaaqay, kana lama sibaaqina, muddo dheer markii la huwanayey oo dee udugii madaxa la marsanayey iyo kii jidhka la marsanayey ayay qaadatayoo midabkeediiba ayaa noocaa noqday. Marna midka ugaan baa loo sibaaqay, midna wuu sibaaqmay, markii muddo dheer la isticmaalayey ayuu sibaaqmay. Kaanat lahu milxafatun buu lahaa, qadiifad ama buste, masbuuqatun la sibaaqay, bisacfaraanin geedka sacfaraanka laydhaah. Sacfaraanka waxaan filaya kanay ku daraan keegaga iyo wey beryihii hore si caadiya loo iibin jiray. Aw biwarsin ama huruud yambutu oo soo baxday. Yaquulu wuxuu odhan jiray cinda allubsi bilisaani, carabka wuxuu ku odhan jiray: alxamdu lilahi aladii kasaani, Ilaahay huuye i siiyey ayaa mahadleh, maa yasturu alcawrata, wax cawrada astura oo min libaasin labis ah, maca atajamuli bihi, anoo isku qurxinaya, fi nnaasi dadka. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu cusub yahayna duca gaar uu odhan jiray, mar kastuu xidhanayana ducadan uu odhan jiray: alxamdu lilah, allahuma anta kasawtanii hada thawb, asaluka khayrahu wa khayra ma sanactahu lah, waacuuduka min sharihi wa shari ma sanactahu lah, ayuu odhan jiray. Ilahay oo khayrkiisaan ku weydiistay iyo khayrkii aad u samaysay, sharkiisaan kaa magan galay iyo sharkii aad u samaysay. Waa markuu cusub yahay. Marka kalena wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii kasaanii maa yasturu cawratii wa atajamalu bihi maca annaas, waxaan cawrada ku asturto dadkana ku dhex lugeeyo oo iqurxiya Ilaahay siiye baa mahadleh. Wayascadu lmimbara, mimbarka ayuu fuuli jiray, id yashaau markuu doono, bira'sihi madaxiisa waxaa saaran cisaabatun cisaabad, dasmaa'u ay sawdaa'u madow. Cisaabadu waa wixii madaxa lagu duubto, cimaamad, go, waxalla wixii madaxa lagu duubto ayaa cisaabad laydhaa. Nebigu mimbarka ayuu fuulay, madaxiisa waxaa ku xidhnaa cisaabatun dasmaa. Hamoodin inay subag badan ku yaallay oo ha odhan maxaa subaga u geeye cisaabada ee dasmaa waa luqad loo isticmaalo ay sawdaa, oo shaygu markuu subagoobo subagoobo muxuu ekaadaa marka dambe? Madow buu noqdaa. Marka cimaamatun sawdaa buu nebigu mimbarka la fuulay. Waayahay, wayascadu lmimbara id yashaau bira'sihi cisaabatun sawdaa. Muxuu inoo sheegayaa? Mare madow in la xidhan karo, madaxana lagu xidhan karo, jidhkana lagu xidhan karo, wax diidayaana aanay jirin. Wa nacluhu lkariimatu lmasuuna, Tuuba liman masa biha jabiinah, lahaa qibaalaani bisayrin wahuma sibtiyataani sabatuu shacrahuma wa tuuluhuma shibrun waisbicaani wa carduhaa mima yali lkacbaani sabcu asaabicin wa batnu lqadami khamsun wa fowqa da fa sittun faclami. Kabihii nebiga oo xataa qiyaastoodii lagu siinaya maanta, qiyaastoodii waxa weeyaan waa waxyaalaha naadirka ah ee aanay dadku aqoonin iyo noocay ka samaysnaayeen. Wa nacluhu, kabihii nebiga, alkariimatu ee sharafta badnaa, almasuunah ee ilaashanaa, tuubaa wanaag wuxuu u sugnaaday liman ciddii masa bihaa marisay jabiinahu dhabankiisa. Ciddii heli lahayd ee dhabankiisa marisay barakay ka dhargilayd. Lahaa waxay lahaayeen kabuhu qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen. Indhasha waa garanaysaa ya suunka yaree suulka la gashado weeye. Waayada waa laba kaboodoo midiiba mid bay leedahay. Laakiin waxaa qariiba, aad baan kutub badan baan ka eegay, innagu suulka iyo fartaa ku xigta dhexdoodan gelinaa. Dhammaan waxay isku raaceen in laba iyo laba, laba iyo saddex maye, suulka iyo mid ayaa la israacinaya, saddexna dhinac baa laisu raacinaya, halkaa dhexaa la gelin jiray indhashooda. Dhaqanadu inay kala duwanaanayaan, innagu dee kuma socon kartidba haddii halkaa la geliyo, hee way adkaanaysaa. Alqibaal waa taas, waa indhasha. Indhashaasi waxaa la gelinayaa suulka iyo farna dhinac bay isu raacaysaa, saddexda kalena dhinac bay isu raacaysaa. Wa nacluhu lkariimatu lmusuuna, tuubaa wanaag wuxuu u sugnaaday liman masa bihaa jabiina. Lahaa waxay leedahay qibaalaani, laba indhalood oo bisayrin side, side yar leh. Wahumaa labada kaboodna sibtiyataani, waa laba kaboodoo sibibixa. Sabatuu way dhileen shacrahumaa, timahoodii baa la dhilay. Waa idiinoo waa saan, waa harag, waa maqaar. Dhogortii baa laga daynayaa. Qaar dhogortaa lagu daayaa. Haddii dhogorta lagu daayo sibtiyataan maaha. Labada kaboodee saantee la dhilay ee idiinta laga dhigay ayaa la dhaha sibtiyataanoo way dhilayiin. Nebiguna waa kii lahaa yaa saaxiba sibtiyatayn inzachuma. Ninbuu ku arkay qubuurta ku dhex maraya laba kabood, jiro waa ninka labada kabood ee noocaa xidhanow bixi. Culimada qaar waa ku imooday in kaboo dhan la bixinayo, laakiin kabaha oo dhan la bixin maayee qaar gaaray ahaayeen oo cillo gaara leh oo nebigu si gaara u abbaaray. Lahaa qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen, bisayrin side leh. Asayr waa sidaha. Wahumaa labaduna sibtiyataani, waa labo sibibixo oo la simay. Sabatuu way simeen ama way murxiyeen, shacrahumaa dhogortii bay ka murxiyeen. Wa tuuluhaa waa kan dherarkeedu shibrun waa taako iyo wa isbicaani laba farood, hal taako iyo laba farood intaasay ah. Wa carduhaa ballarhkooduna mimaa yaliil kacbaani, xagga labada kuraamood ku beegani sabcu asaabicin, toddoba farood bay ahayd. Shantaa iyo laba loo geeyey toddobadaasay ahayd, kabuwaafiya weeye. Wa badnu lqadami, halka ku beegan ee raysmagaadhaduna khamsun shan bay ahayd. Oo nebigu raysmagaadho dheer buu lahaa. Raysmagaadhadu waa ta soo yaraata, halkaa raysmagaadhadana shan keliya ahaydoo intaasay ahayd. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Labadii baa ka maqan. Waayahay. Wa fawqa daa, intaa xagga korana, xagga kore intee u ahayd? Fa sittun, lix farood bay ahaydoo korna waxay u dheerayd lix farood ee faclami sidaa ogow. Wa ra'suhaa afka horena muxadadun, waa mid muxadado oo sidaa loo saafay, afka hore waa u dhuuban tahay. Wa cardu maa bayna alqibaalayni, labada qibaal, labada indhalood cardigooduna hee usbuucaani, waa laba farood. Alqibaalaan markii hore waxaan ku macnaynay labada indhaloodee labada kabood ku kala yaalla. Waxaad mooddaa inaanay taa ahayna ay tahay indhashu soo laba dhinac ma laha. Labada dhinac maxaa udhexeeya? Laba farood baa udhexeeya. Waayo halka maxaa ka sii fahanteen inay suulkiiyo wax kala wadagelayaan. Wa ra'suhaa muxadadun wa cardu maa bayna alqibaalayni usbuucaani idbidhumaa, sidaa u xifdi. Wa haadihi timhaalu tilka nacli wa dowruha akrim biha min nacli. Sheekha lala Suhayli wuxuu yidhi kaanat naclu nabiyi mucaqabatan mukhasaratan mulasanatan muxtarama. Culimmada qariibulxadiid markay macnaynayaan waxaanaad moodayso maaha. Kaanat mucaqabatan, cidhib bay lahayd, kab cidhib leh ayay ahayd. Mukhasaratan, mid sinaha u yar bay ahaydoo halkaa raysmagaadhada waa u yarayd, halkaa dhexe ayay u yaraanaysaa. Mulasanatan, mid carabla bay ahaydoo saa afka loogu dhuubay Oo dee mid afka gamuurano ya may ahaynoo isku wada leege, af yaroo dhuuban bay lahayd. Muxtarama, mid afka loo dhuubay bay ahaydoo si aanay hadday afka u cuslaato dee qofku maba qaadi karo. Wuxuu idhi: wa tuuluhaa shibrun wa isbicaani, wa carduhaa balladhkeedu mima yalilkacbaani sabcu asaabica, wa batnu lqadami khamsun waa shan, wa fowqa daa xaggaa waxa ka koreeya fa sittun waa lix ee faclami ogow. Wa ra'suha afkeedu muxadadun, af buu leeyo, waa la sifeeyo, waa la dhuubay. Wa cardu maa bayna alqibaalayni, labada indhalood dhexdooduna usbuucaani waa laba farood. Idbidhumaa, xifdi oo sug. Wa haadihi taasi timhaalu waa suuradii tilka nacli, kabtaa nebigu xidhanayay suuradeedii waa taa, iyo wa dowruhaa doorkay qabanaysay waxay qabanaysay waa kaa. Akrim biha min nacli, wanaag badana kab bay ugu wanaagsanaataye, kabtiina waa taa. Baabu dikri sifati khaatami aynu ka qaadi doonnaa. Ilahi waxaanu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka.
طلع البدر علينا من ثنيات.